Muuqaalku waxuu ku bilaabmayaa soo bandhigista World Dance Champion, tartanka qobka ciyaarka ee dunida. Tabiyaha barnaamijkaasi waxa uu iclaamiyey in guulaystayaasha tartankani ay yihiin Indiya. Kadib muuqaalku waxa uu u wareegayaa dagaalyahan ku dagaalama fagaarooyinka wadada. Wakhtigaasi dagaalyahankani waxa uu kusoo qaatay lacag badani si uu dagaalkani ugu guuldaraysto. Markasta oo si xun ninkani loo jirdilo, waa markasta ay lacagtiisu badanayso. Dagaalyahankii kale ee kasoo horjeeday ayaa waxa uu ku dhawaaqay in adigu iyo aabbahaaba aad tihiin kuwo tuuga ah. Maqlidda arrinkaasi ninkaasi aad buu uga carooday, waxa uuna ka awood badnaaday cadowgiisa. Who is this man? Waa kuma ninkani marka aabihii lagu tilmaamay inuu tuug yahay ka carooday? Waa jilaaga muuqaalkeena maanta ugu muhiimsan, waxaana lagu magacaabaa Charlie. Waxa uuna u ooman yahay inuu ka arguto nin lagu magacaabo Charan Grover. Ninkaasi waa mulkiile caan ah, waana shirkadaha ilaaliya dhaymanka ee lagu magacaabo Shilimar. Kadib Charlie oo qolkiisa jooga, TV-ga waxaa laga shaaciyey in lagu qabanayo World Dance Champion sanadkani Dubai. Weliba sanadkani waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Mulkiilaha shirkadda Shilimar ayaa waxa uu sheegay inuu halkaasi keeni doono mid ka mida dhaymanada dunida ugu qaalisan. Waxa uuna sheegay in tartankaasi uu ku abaalmarin doono kooxdii ku guulaysata abaalmarin dahab ah. Koobkaasi wada dahabka ka samaysan waxaa lagu xardhayaa saddex dheyman, waana saddexda dheyman ee ugu qaalisan dunida. Weliba ma aha saddexdii rasmiga ahaa ee waa kuwo fake ah. Charlie arrinkaasi aad buu ugu farxay, waxaana aragnaa in gurigiisa ay ku xardhan yihiin sida uu ninkani kusoo qaban lahaa. Waxa uu dhaqaaqay soo ururinta asxaabtiisa. Qofkii ugu horeeya oo uu rabay inuu la kulmo waa Kabtan Jack Mohan Barkaash. Filmaanta ayuu u qaabilsan yahay qaybta baaruuda, waxa uuna noqday mid xoogaa dhaga culus. Master Jackna markuu Charlie arkay waa uu soo raacay, waxaana la inoo bidhaaminayaa in ninkan uu horey ula shaqayn jiray Charlie aabihii. Qofka kale oo uu Charlie uu rabo inuu kooxda kusoo daro waa Irani, waana nin isna hore ula shaqayn jiray Charlie aabihii. Khaasatan waxa uu qaabilsanaan jiray inuu jeegareeyo luulka iyo in sidoo kale uu furo khasnadaha. Waxaana ninkani kooxda lagu soo daray jebinta khasnadaha Shilimar, waayo isagii ayaa qayb ka ahaa sameynta khasnadahaasi. Qofka kale oo sheekadani ugu muhiimsan in lagu soo daro waa wiil yar oo hacker ah, aadna ugu fiican kombyuutarka. Cunugan yarna waa uu ogolaaday inuu qorshahan uu ka qayb qaato. Kadib hal qof ayaa ugu muhiimsan, waayo khasnada ugu dambeysa albaabkeedii marka la furayo waxaa lagu fura suul. Suulkaasna cid kale iskama laha ee waa Master Grover wiilkiisa. Charlina waxa uu soo bandhigay inuu qofkaasi uu isagu u hayo. Dhammaan asxaabtiina waa ay arrinkaas waa ay la yaabtay. Waxa uu soo qabanayaa mid ka mida ciyaalka xaafadda, ninkani oo ahaa mid bilaa camal ah, balse waxa uu aad ugu egyahay wiilka uu dhalay Master Grover. Waxaana loo soo bandhigay inuu lacag badan uu qaato, balse uu fuliyo howlahani, isagoo u sheegay in muddo 8 sano ah ay kasoo wareegatay maalintii aabihii lagu xukumay xabsi daa'in lana dilay. Muddadaasoo dhan waxaa raadinayay fursadii aan uga aargudi lahaa aniga aabbahay. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Nando, waa uuna ogolaaday in qorshahan uu isna ka qayb qaato. Hadda qorshihii kooxda isku ururinta waa lagu guulaystay, waxaa la gelayaa qorshihii tababarka. Markaasi Charlie ayaa waxa uu kooxda keenayaa xaruntii oo horey u lahaa aabihii si ay halkan ugu tababartaan. Khaasatan waxa uu sameeyey unug mara dhulka hoostiisa. Qaybtani waxay u samaysan tahay siday u samaysan tahay khasnada Shilimar oo kale. Waxaana loo sheegayaa in meeshan ay joogaan ilaalo aad u ad adag. Qofka keliya ee halkani marka lasoo galo ugu muhiimsan waa Nando. Saasamka khasnada marka lasoo gaarana hal qof suulkiisi ayuu ku furmaya, waana Vicky Grover. Marka halkaasi loo soo gudbo waxaa loo imaanayaa khasnada weyn, balse kahor inta aan la gelin waxaa jira laser. Laserkan waxaa la rabaa inuu xaliyo wiilka yar ee IT-ga ah. Kadib marka khasnada loo yimaado, furitaankeedana waxaa qaabilsan ninkani odayga ah. Haddii uu ninkani ku guuleysto oo gudaha loo galo, qofka aan security-ga haysan khasnadaasi waxa uu ku jiri karaa 5 daqiiqo oo qura. Waxayna haystaan muddo 5 daqiiqo oo qura inay luulkaasi ku soo dhacaan, haddii kale albaabka ayaa ku xirmaya. Balse qorshaha ugu muhiimsan ma aha qorshaha soo gelitaanka ee waa qorshaha ka bixista khasnadaasi. Charlie ayaana soo bandhigaya khasnada Shalimar waxay ku taallaa meel dhulka ka hooseysa 150 feet. Meesha ay khasnadu ku taallana waa meesha ay maraan dhammaan biyaha mara dhulka hoostiisa. Dhammaan dhuumooyinkaasi halkaasi mara waa la wada xiray marka laga reebo in Master Grover uu ilaaway hal dhuun ah. Dani iyo sidoo kale Charlie ayaa waxay noqonayaan dadka soo maraya dhuuntaasi. Dhuuntaasi waxay toos u keenaysaa halka ay taallo khasnada. Nandina si nidaamka tooska ayuu usoo gelayaa khasnada. Waxaana la weydiiyey sidee buu waxaanoo dhan ku ogaaday. Charlina waxa uu sheegay inuu horey uu shaqaalo uga soo noqday xaruntaas.
Isagoo qorshaha ugu weyn ay tahay inuu halkaasi xog ka soo helo, waxa uu xataa soo qaatay furaha lagu furo dhammaan boolashaasi. Soo maritaanka unugaasna waxa uu toos ugu xiran yahay qolka Nancy. Qorshahooda sida keliya uu ku fulayana waa inay soo helaan qolkaasi. Waxa uu sheegay in qolkaasi aan si fudud lagu heli karin, balse qolalkaasi la diyaariyey muddo 6 bilooda ka hor. Habeenka luulkaasi goobta la keenayo, dhammaan qolalkaasi waxaa degan WDC. Dhammaan qolalkaasi waxaa loo qoondeeyey inay degaan dadka ka qaybgalaya dhaansiga oo qura. Sida keliya oo ay kooxdan qolkaasi ku heli karaan waa inay ka qayb qaataan tartanka qoobka ciyaarka ee dunida. Dhammaan dadkii beeshinka ahaa arrinkaas aad bay uga caroodeen, waa ayna diideen inay ka qayb galaan ciyaartaasi. Waxa uu marka asxaabtii ku bogaadiyey qof kasta waxa uu ciyaarayaa ciyaarta uu yaqaan, laakiinse sida ugu muhiimsan waa in wiilkan yar ee Roy uu badiyaa dhammaan dhibcaha kooxdani. Kooxdii fikradaasi aad bay ula dhaceen, waa ayna isku waafaqeen oo ay isku diyaariyeen tababarkooda. Waqti saqdhaxa, dhammaan asxaabtii oo waqti qaadanaysa, Charlie ayaa waxa uu u sheegay taariikhda aabihii. Waxa uu sheegay: "Aabahayga waxa uu muddo sanadaha ku mashquulsanaa samaynta khasnadaha Shilimar, ilaa markii dambe uu kusoo biiray nin lagu magacaabo Master Grover, kaasoo ka ganacsada luulka laga keeno Afrika. Master Grover ayaa aabahaygii shuraako la noqday. Muddo fudud ayuuna aabahay ku dhameeyey samaynta khasnadaasi. Aabahay ayaana ahaa suulka keliya amaba khasnadaasi cidda keliya ee furi kartay. Khasnadaasna waxaa habeenkaasi lagu xareeyey 15 milyan oo dhayman ah. Dhaymankaasi qiimihiis waxa uu gaaraya 300 oo karoor oo lacagta Indiya doolar ahaan u dhiganta 39.48 milyan oo doolara. Weliba habeenkaasi waxay ahayd habeenka Happy New Yearka. Master Grover ayaa odaygu u sheegay in caawa ay tahay habeen ka duwan habeenada kale uu cabo. Cabitaankii ayuuna markaasi sun ugu daray. Markaasi odaygii halkii ayuu ku suuxay, waxauna ku guulaystay in suulkiisi uu ku furo oo dhammaan dhaymankii goobta ka dhaco. Bilayska markii meesha yimaadeenna, odaygii farihiisii ayaa laga helay, waxaana lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah. Xitaa ciidanka bilayska waxay odaygaas ka koreysgareeyeen in odaygani lasoo booqdo. Dhammaan kooxdii waa ay ku waafaqeen oo ay ku raaceen qorshaha soo dhicista luulkaasi. Naando ayaa sheegay in kooxda uu rabo inuu kusoo biiriyo gabar barta dheesha, gabadhaas oo ahayd gabadha ugu caansan ee magaaladooda ee ka taqaana dheesha, waana gabar lagu magacaabo Mohini. Naando ayaa Mohini u yimaaday oo u sheegay: "Hadda waxaa la gaaray wakhtigaagii, waana fursad ugu muhiimsan oo aad dhaansigaagii ku tusi kartid dhammaan dunida." Mohinina way aqbashay in ardaydani ay macalimad u noqoto. Kadib wakhtigii xigay, Mohini ayaa u timaaday, waxaana halkaas uga bilaabmay tababarkooda. Intaas markaynu ka gudubno, waxaynu aadaynaa maalintii la iclaamiyey tartanka. Kooxdanna waxay matalaysaa Indiya. Weli waxaa la gaarayaa maalinkeedii ugu horreysay oo ay soo bandhigi lahaayeen ciyaartooda. Meesha waxay la yimaadeen maaha ciyaar fiican, nimankii maamulayeyna aad bay ula yaabeen siday u ciyaarayaan. Balse Charlie ayaa tusaya muuqaal labada nin oo waqti jawi degan ku jira, waxauna u sheegay inuu ku fadeexeyn doono dhammaan dunida iyo sidoo kale xaasaskooda. Labadii nin way ogolaadeen in tiimkan lagu daro guruubyada ka qaybgelaya fiinaalka. Kulankaasi markay kasoo gudbeen, waxaa imaanaya kulankoodii kale, waxayna soo bandhigeen ciyaar midii hore ka duwan, balse markani taageerayaal aad u badan ayaa goobta joogay. Dhammaan dadkii ayaana ku kacay, xitaa dadkii kalema aysan kulmin falcelin aad u wanaagsan. Dadka ayaana waxay bilaabeen inay suqajaamaan ciyaartooda. Sida ayay iskaga soo tageen, waxayna yimaadeen qolkooda. Waxaa la sugayaa wiilkii yaraa si uu darajadoodii u kordhiyo. Wiilkii yaraa sida ayuu ku guulaystay, isagoo ku guulaystay in kooxda Indiya uu ka dhigo qaybta guruubyada kooxda ugu sareysa. Kulanka isreereebka hadda waa ay ka gudbeen, waxayna hadda ka mid noqdeen madaxyaweynta tartanka, waxaana loo gudbinayaa qaybta ugu sareysa, waana qaybta lagu soo bandhigi doono dahabka iyo sidoo kale fiinaalka. Markii ugu horeysay oo ay baabuurtoodii kasoo degeen, ilaa haddeer dadkii weli ma jeclaysan, waxayna bilaabeen inay kusoo tuuraan waxay gacantooda ku hayeen. Waxaa lagu soo tuurayay cambaha, liinta, iyagiina si deg deg ah ayay meeshii uga carareen. Hadda dhammaan guruubyadii marka lasoo kala saandheeyey, waxaa isku soo hartay sideed kooxood. Guddiguna waxay diyaariyeen sidii lagu kala saari lahaa sideedan koox, waxaana la diyaariyey in laba laba koox laiskugu daro. Ciyaartii ugu horeysay waxaa la isku daray Indiya iyo Kuuriya. Marka hab ciyaareedka la eego, Indiya ayaa waxay ahayd kuwo aad u liita marka loo eego kuwa kale, balse iskudaygoodii ma xumeen. Ilaa haddeerna bulshadu waxay ku kacsan yihiin kooxaha Hindiya. Si lama filaan ah si ciyaarta iyadoo socota ayaa dhanka kale cunug yar ka soo dhacay tartanka. Markaa Charlie ayaa kooxdiisii ka orday si uu usoo badbaadiyo cunugani yar. Arrinkaasi waxay soo jiidasho ku samaysay dhammaan bulshadii tartankaasi daawanaysay. Kadib ciyaartaasi markii dhammaatay, dhammaan kooxdu waa ay niyad jabeen, iyagoo u maleeyay inay hadda ay ku guuldaraysteen tartanka, ilaa markii dambe la gaaray maalintii kala shaadhaynta tartanka. Afartii kooxood ee la rabay in Sideedan kooxood lagu soo kala saaro dhammaantoodii waa lasoo kala saaray. Indiya ayaana waxaa lagu daray qolyaha guuldaraystay. Si lama filaan ah se mikrofoonkii waxaa u qabsaday guddigii qabanqaabinayay tartankaasi. Guddigan waxa uu iclaamiyey inay waajib ay tahay in koox tartankani lagu soo daro, iyadoo sheegtay in kooxdaani aan dib loogu celin dalkooda iyagoo aan ka qaybqelin tartanka dunida, waayo kooxdaasi waxay badbaadisay cunug yar oo ka qaybgelayay tartanka. Kooxdaasi cid kale ma noqon ee waxay noqdeen kooxda Indiya. Dhammaan bulshadii goobta joogay aad bay ugu farxeen. Hadda Hindidiina waxay heleen sumcad ka badan midii hore. Waxaa loo diyaariyey sidii loo sharfi jiray dhammaan dadkii kale. Waxaa loo diyaariyey baabuuro khatar ah. Sidoo kale waxay heleen fan maaliyadeed oo aad u fiican. Habeenkii kooxdaasi guusha markay aad ugu farxeen dhammaan kooxdii kale marka laga reebo Charlie. Dhammaan kooxda kale marka Charlie laga reebo waxay isku waafaqeen in Mohini loo sheego hadafka ay halkan u yimaadeen. Markii hore waa uu kasoo horjeesaday, isagoo diiday in gabadhaas aan waxba loo sheegin, haddii sirta loo sheegin ay u baahinayso dhammaan dunida. Hadalka uu Charlie yiri waxaa sidoo kale maqlaysay Mohini, iyadoo xanaaqsan oo rabta inay meesha ka tagto. Charlie ayaa ku yiri, maadaamaad hadalkeena maqashay, waxaa ku qasban tahay inaad hadda ogaatid runteena. Nasiibka waxa la fahmi kara ma aha. Mohini arrinkaas waa ay ka ogolaatay, balse waxay wax ka weydiisay arrinka aabihii. Markaasi Charlie awal horey asxaabta waxa uu sheegay in aabihiisi lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah, balse hadda waxa uu sheegay runta ah in aabihiisi marka xabsiga la dhigay uu iska jaray halbowlaha caro darteeda, iyo ninkii saaxiibkiisii oo khiyaamay odaygii waxa uu ku dhex dhintay jeelkaasi. Dhammaan asxaabtiina waxay wacad ku mareen sida ninkani looga aargudi lahaa. Waxa uu sheegay, aniga ninkaasi aabbahaygii waxa uu dilay hubla-aan, anna ma rabo inaan ninkaasi nolosha ku dilo, ee waxaa rabaa inaan dunida tuso khiyaanadiisa iyo sidoo kale inaan dunida u fadeexeeyo waxa uu yahay. Dhammaan kooxdii arrinkaasi waa ay ku waafaqeen, xitaa ay ka mid ahayd Mohini. Waxaa lasoo gaaray maalinkii tartanka. Qolka Nancy halkii iyagu ka degi lahaayeen waxaa la dejiyey kooxda Ingiriiska, balse ma haystaan qorshe aan qorshe aan ahayn. Markaasi Nando ayaa go'aansaday inuu qolka galo, waxa uuna bilaabay inuu qolkii ukuma tago. Qolyihii Ingiriiskuna markay qolka yimaadeenna aad bay uga argagaxeen foolxumadiisa. Markaasi Charlie ayaa u sheegay inuu qolka u bedeli doono oo ay degaan qolkooda. Sidii ayay kooxdana ugu guulaysteen inay helaan qolka Nancy. Waxaana lagu dhaqaaqay qorshaha. Markii ugu horeysay waxaa la diray Mohini, waxaana loo diray wiilka uu dhalay Mr Grover. Markaasi qorshuhu waxa uu ahaa in lasoo kaxeeyo oo lasoo geliyo wiishka, halka Irande iyo Charlina ay gelayaan tuubada toos u tagta khasnada. Cunuga yarna waxa uu qaabilsanaan doonaa qaybta hacking-ka iyo in sidoo kale uu kala socdo qaybta ammaanka. Jack iyo sidoo kale Nanda ayaa waxay ku diyaarsanaayeen wiishka. Markii wiishka uu ninkii soo galeen, waxay bilaabeen inay cirbadda ku duraan. Xalkii ayaa lagu suuxiyey, waxaana la geenayaa qolkii hoteelka uu ka deganaa, waxaana laga koobigaraystay fartiisa. Qorshaha waa lagu guulaystay. Nanda ayaana waxa uu soo galay unugiisa rasmiga, isagoo hadda ah wiilka uu dhalay Mr Grover. Labadiina waxay toos usoo raaceen tuubada ilaa ay toos usoo galeen halka ay taallo khasnada. Cunuga yarna waxa uu dhammaan ilaaladii uu ka damiyey qaybta kaamiradaha. Marka wiilkii IT-ga ah ayaa waxa uu ka damiyey laser-ka. Iraani ayaa hadda waxa uu u dhaqaaqay sidii u qiyaasi lahaa amaba u furi lahaa khasnadani. Dhowr isku day, aakhirkii waa uu ku guulaystay, waxayna gudaha usoo galeen khasnada, balse waxay la kulmeen arrin kale oo lama filaan ah. Security kale amaba khasnad kale ayaaba gudaha ku diyaarsan. Khasnadani balastiga waxaa loogu talagalay in lagu furo magac qofeed. Dhammaan kooxdii qof kasta maskaxda ayuu rogrogay. 5 daqiiqo oo keliya ayuuna furnaanaysa albaabka khasnada. Hal daqiiqo oo qura ayaa u haray inuu albaabkani uu ku xirmo. Charlie maskaxda ayuu tutuujiyey, waa uuna dareemay in khasnadani uu sameeyey isaga aabihii. Waxa uuna garowsaday in aabihii uusan password-ka uusan wax kale ka dhigin, balse uu ka dhigayo magaca wiilkiisa curadka ah. Waxa uu ku dayay magaciisii rasmiga ah oo ahaa Charlie, laakiin nasiib wanaagse security-ga yaraa waa uu furmay, waxayna fursad u heleen inay la soo baxaan diamond-ka. Laakiinse nasiib xumadooda halkii daqiiqa ayaa dhammaatay, albaabkii ayaana ku xirmay. Iraani aad buu u baqsanaa, waxauna ka walwalsanaa inuu halkani uu ku dhiman doono, balse Charlie ayaa diyaariyey qorshe kale oo ah inay ka baxaan qaybta sareysa. Jack ayaa waxa uu qaabilsanaa in tuubooyinkiisa uu kusoo xiro qaybta sareysa si uu godkani biyo ugu soo daadiyo, iyaguna ay fursad u yeelanayaan in biyaha ay ka sobeeyaan oo ay ka baxaan qaybta ugu sareysa, waayo.
Khasnadaasi waxay ku taallay meel dhulka ka hooseysa 150 feet. Sidii ayaa dhacday, biyihi ayaana goobta soo galeen, waxayna qarxiyeen albaabka qaybta ugu sareysa oo ay kasoo baxeen unugaasi. Arrinkii ayaa laga warhelay, waayo waxaa soo kacay Vicky Grover, waxa uuna arrinka u wargeliyey aabihiisi. Dhammaantoodna waxay aadeen dhanka iyo khasnada. Kaasi Mister Grover ayaa qaybta yimaaday oo ka furay meesha looga. Gudaha markii lasoo galayna, luulkii goobta ayuu ka maqnaa. Nimankii maalgeliyaasha ah ayaana waxay weydiiyeen halka uu luulka yaalay, waayo isaga ayaa horey u sheegay inuu isagu noqon karo qofka keliya ee luulkani xakamayn karaa, waayo passwordka iyo xitaa furitaanka khasnadani cid kale ma garan karin aan isaga ahayn. Hadda waxaa caddaatay inuu tuug yahay, balse waxa uu arkay caddeyn yar, waana unugii ay kasoo galeen Charlie. Unugaasi ayaa la bilaabay in la furo, waxaana laga warhelay inuu toos u tegayo qolka Nancy. Balse dhinaca kale waxaa la gaaray wakhtigii ay ka qaybgeli lahaayeen ciyaarta finalka, waayo waa wakhtigoodii. Charlie asxaabtiisi waxay rabaan inay goobta iskaga soo tagaan oo aysan ka qaybgelin tartanka, balse Mohini fikradaasoo dhan waa ay kasoo jeeday. Waxay aaminsan tahay qadiyad weyn. Waxay rabtaa in wadankeedii ay sumcad weyn ay usoo hoyato. Iyadu ma ay rabto inay meeshan ay ka cararto. Haddii ay guulaysato iyo haddii ay guuldaraysato waa macno la fahmi karo, balse haddii ay soo cararto waa shaki aad u weyn. Iyada kooxdii waa ay ka hartay si ay keligeed uga qayb gasho tartanka. Dhinaca kale, Mister Grover iyo kooxdiisii waxay baaris ku sameynayeen tiimka Hindiya, balse markiiba shaashadaha waxaa laga shaaciyey in ay soo galeen kooxda Charlie. Waxaana hadda caddaatay in kooxdan ay rabaan inay ka qayb galaan tartanka si toos ah. Si aan iyaga looga shakin, waxay hadda ka qayb galayeen tartankooda. Mister Groverna arrinkaasi aad bay u cabsi gelisay. Tiimka Hindiya waxay soo bandhigeen ciyaar aan weligood horey loo arkin. Ciyaartaasi waxay soo jiidatay dhammaan bulshadii daawanaysay ciyaarta. Waxay heleen taageeradii ugu badneed, dadka oo dhammina waxay ku hadaaqayeen magaca Indiya. Dhammaan sumcadda ay soo heeyeen. Halka kale, dhammaan ciidamadii ayaa waxay soo qabteen Mister Grover, isagoo hadda lagu eedeeyey in isaguu noqday mid ka xaday luulkaasi. Mister Grover caddeyn yar waa uu heli waayey, halka kooxdii Indiyana ay noqotay qolyihii ku guulaysay tartanka, waxaana la siiyey koobkii qiimo ahaan ku fadhiyey halka milyan oo dollar. Koobkaasna saddexda geesood waxaa kaga dhegana luulkii feega ahaa. Inta aan ninkani la xirin, Charlie ayaa waxa uu sheegay: "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Charlie, waxaana ahay wiilka uu dhalay ninka aad horey u wada shaqayn jirteen ee Manohar." Waxa uu siiyey hadiyad uu horey u siiyey aabihii, waa uuna dareemay in wiilkan yar uu hadda uu ka aargutay. Hadda qolyaha Indiya iyagoo aan laga shakin ayaa waxay bilaabeen inay ka duulaan airportka Dubai. Waxaan aragnaa Charlie oo cabitaan cabaya. Qaybta securityga ayaa waxay ku amreen in cabitaanka uu qashin ku rido, balse dhammaan kooxda kale waxay u malaynayeen in cabitaankaasi uu ahaa midkii uu ku jiray luulka. Aad bayna arrinkaasi uga murugoodeen, waxayna soo fuuleen duulimaadkooda. Markaasi Mohini ayaa sheegtay in luulkaasi hadda aynu ka samarno, waxaana wadanaa jeeg gaaraya 10 milyan. Balse markaasi Iraani ayaa sheegay luulkaasi waxa uu joogay 300 oo milyan oo karoor. Markaasi Charlie ayaa soo bandhigay in luulka rasmiga ah uu ku jiro koobka. Luulkii hore qashinka loogu daray waa luulkii feega ah uu koobka ka fujiyey. Sidii ayay qolihii guushii iyo luulkiiba usoo qaateen, halka odaygiina lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah. Aad baad ugu mahadsantihiin la jaanqaadka muuqaalkani. Halkan ayuu ku dhammaaday sheekada filimkii Happy New Year. Insha Allah ku mahadsantahay daawashadaada. Aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah idankii mahad.